اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
Caawa Kambaale waxa u ekeyd xarameynkii markaad eegto kumanaanka muslimiinta ah ee soo buuxdhaafiyey masaajidka Tawxiid, iyagoo markaasi isugu yimi mid ka mid ah habeenada loogu rajada weyn yahay Laylatulqadriga, oo ah habeenka 29aad oo caawa aynu ku sugannahay. Iminka waxaa ila jooga mid ka mid ah muslimiinta Soomaalida ah ee halkan maanta soo buuxdhaafiyey si ay uga faa'iidaystaan mid ka mid ah habeenada sida weyn loogu rajada weyn yahay inuu yahay Laylatulqadriga, oo caawa aynu dabcan joogno habeenka 29aad. Ustaad Axmed Xanaf, ustaad, waa ku soo dhaweynayaa. Bal caawa marka aad jawiga dare ee aad qiimayso ee roobka yaree shuuxa inaan dareemaynayna haya sida ay hawada u furan tahay, bal caawa ma la odhan karaa waa habeenkii Laylatulqadriga?
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Waa ku salaamaya adiga iyo bahda TV-ga aad ka socoto. Dabcan caawa waa 29 bisha Ramadaan. Waxaan rajaynaynaa in si wanaagsan iyo barwaaqo iyo bashbash nagu dhammaato oo dadku ay ciidaan. Kullu caamin wa antum bikhayr musbaqan. Si hordhaca waxaan usi leenahay hambalyo ayaan leenahay xagga ciidda ah. Dabcan habeen kastoo jawgu wanaagsan yahay, dadku hadda qola waxba iska qiyaasataay inuu caawa waxaad uu yahay iyo inuu habeen hore ahaa iyo habeen soo socda yahay, cidina hadda ma jaangoyn karto, Ilaah baa garanaya. Laakiin tobankaa beri un waa lagu dadaalayaa, natiijo wixii laga helo natiijada baa uun xasilaysa. Marka intaasaan odhan lahaa.
Bal tobankii habeenee u dambeeyey iyo weliba tobankii dambe sida gaarka ah loo xusay, marka aad bal yar qiimayso, ma jiraan calaamado adiga si gaara kuu qiiro geliya aad odhan karto bal alla ilahay habeenkaasuu ahaa?
Wallaahi qof walba dadku dareemadu waa kala duwan yihiin, qof walbana waxbaa qiiro geliya. Meel qurba ah oo dad muslimiin ah oo Soomaali kala duwan ay meel isugu wada imaanayso, jawga mararka qaybtood roob uu da'ayo, waxaa weeye quraa codka ay qur-aan ku akhrinaya aada u qiimo u heer sarre dadka tujinayaan, jawgu uu degan yahay, dadka u ducaynaya ducooyin wanaagsan oo kala duwan oo qurux badan dadka ugu ducaynayaan. Jawidahaasoo dhan waxay ka mid ah waxyaala ii soo jiitay aniga micnaha ii samaynayay oo dhadhanka iyo dhawqa iyo aanu ka helayey. Marka intaasaan odhan lahaa qaybtaa.
Caawa jawiga markaan eegay wayba u eg tahayba dadku 27-kii ku xisaabtamayeen, laakiin caawa waan u malaynaya inay tahay. Marka kuwii seexday waxaan leeyahay insha Allah nasiib wanaagsan, annagana waxaan leenahay Ilaahay hana kulansiiyo, maasha Allah.
Dadka qaar baa Laylatulqadriga markii la yararaa u haysan jiray iyo imikaba hadda dad waaweyn oo ka mid ah in uu qof yahay la raadinayo ama waxyaabo kale. Markaad yaraad adigu maxaad u malayn jirtay Laylatulqadriga?
Wallaahi way jirtaa taasi oo qofkii kaa soo horbaxee iftiimaya waxaa la dhihi jiray waa Laylatul Qadarkii qabta, laakiin wallaahi maasha Allah baan leeyahay. De markii dambe la caqliyeystay waxaa la ogaaday inuu Laylatul Qadarku yahay habeen malaa'igtu soo degayso oo ma garanaysaa dadka loo dembi dhaafayo. Marka waxaan leeyahay wallaahi maasha Allah, Ilaahay horta khayrka ina soo siiyo. Dee habeenadan waxaad moodaa midda kale hal midna waa ku darsanayaayo, dadku waxaad moodaa sunnaha inay aad u camirayaan. Waxaan leeyahay salaada subax iyadana saasoo kale ha loo camiro.
Caawa halkan baan masaajidkii ku tukanay. Bal markaad jawiga iyo bal sida wax u eeg yihiin aad qiimayso, bal aragtidaada, bal caawa ka hor Laylatulqadrigii ma eegtay?
Maasha Allah, khadarka wagta caawa. Marka wax khayr qaba Allaha nooga wada dhigo.
Berigii hore waxaa la odhan jiray Laylatulqadrigu waa qof iftiimaya, waa Soomaalida waxbay odhan jirtay. Bal ka waran adigu markaad yarad maxaad u malayn jirtay Laylatulqadriga?
Waxaan is dhihi jiray qof soo baxayaan u malayn jiray.
Weli waxaad uga shakiday xilliyadaas ma aragtay Laylatulqadriga?
May, ma arkin.
Laakiin hadda si fiican baad u fahansantay.
Hadda waan fahansanayaa.
Way, maxaad dadka iyo dalka aad fariin u diraysaa?
Dalka iyo dalka waxaan isku fariin u dirayaa dalka inay wada midoobaan aan jeclahay, Soomaaliya inay heshiiyaanna waan jeclahay, hal mid hal noqdaan aan jeclahay. Ay midoobaan.
Tobankii u dambeeyey taajudka aad adigu si gaar ugu ducaysanaysay, bal haddaad nala wadaagi.
Ducaysanaya inay dalkeena Ilaahay nabad nooga dhigo, Soomaalina halka uu Ilaahay ka dhigo, wixii dal iyo dibad jirana Ilaahay ku keeno, kuwa loo soo xiisay Ilaahay naga dhigo.
Wallaahi jawiga caawada lama qiimey karo, aad iyo aad uu u fadhiyaa. Qabow saa'idna wuu jiraa, roobna wuu soo socdaa. Teeda kale caawada madaxaa ka dareemi waa inay habeenkiiba tahay. Marka dadka guryaha joogo caawada jaaniska unii dhaaf, laakiin anigaa ka faa'iidaysanayno, waan iisoo ducinaynaa.
Way, tobankii u dambeeyey dabcan waa tukanaysaa soo maaha salaatultaajid?
Si fiican, si fiican, hal habeen miiga tagin.
Bal markaad aragtidaada adigu si gaar isugu koobto, habeenkabaad isleedahay, bal markaad calaamado fara badan waxyaaba aad eegeegto, caawa habeenkaasay ahayd Laylatulqadrigu?
25-ka habeenkii ahayd jawiga saayid u macay. Habeenkii ilaa subaxii roobaa socday. Jawigana ma la qiyaasi karin, aad iyo aad u fiicnaay.
Dabcan xognay dadka inta badan Kambaala jooga dhalinyarada ah in arrimo kale fara badan oo kale ay meesha u joogaan oo dhoofka oo kale ka mid yahay. Bal ducooyinka ugu badan aad ku ducaysato arrimahaas ma ku jiraan?
May, uma badneen, laakiin wax yar xoogaa waa ku hoos xadaay. Marka Ilaah noo wada fududeeyo. Taasna waa run, dhalinyaro badanaa arkay oo Talyaaniga iyo wadamo badan ku duceysanayeen. Kuwo badan xitaa maxaa arkay Ilka Cas ka mid yahay isagoo ku duceysanaya xaas lacag leh.
Adigu marka maxaad ku ducaysanaysaa si gaara?
Ani si gaar waxaa ugu duceysanaya dembi dhaaf iyo inuu Ilaahay jannada firdowsi iga waraabiyo.
Wallahi horta maasha Allah tabaaraka Allah, ilaah maa iska leh anagoo caafimaad qabna inta imaano oo Ilaahay aan caabudno oo Ilaahay gacanta taagno. Waa wax horta lagu xamdiyaa. Dadaa hadda awoodin oo isbitaallo jiifaan oo kasoo qayb gelin, waxaa leeyahay dadkaas horta Ilaahay ha caafiyo. Intay soo gaarin Ramadaankana oo dhimatan Ilaah u naxariista leeyahay, Ilaah u dembi dhaafo. Caawa waa caawa khayr qabo, khayr badan, waayo caawa waa 29, waa in waxaa la isdhaa badanka ku beegan tahay. Marka Ilaahay leelata khayr khadar hanala kulansiiyo. Jawguna waa iska fiican, cimiladana waa okay, maasha Allah.
Tobankii dambe ee Ramadaan oo dabcan laga dhex baadhayay Leylatulqadriga, ducooyinka ugu badan aad ku ducaysanaysa si gaara adigu maxay ahayd?
Wallahi waxaan ku ducaysanayay mar walbo waalidiinteeda kuwa ka bilaabayay, kadibna anaan shakhsi ahaanteeda ducaysanayay. Waxaan dhahay mar walbana rabbi ikfir lii warxamnii wa anta khayr araaximiin.
Haddaan kula kaftamo, Kambaale inta badan dadku waxay u joogaan arrimo dhoof iyo arrimo kale. Ducooyinkaaga ma ku soo daraysaa arrimaha?
Wallahi wax walba qof walba muraad uu leeyahay. Mar walba Ilaahay mar walba talada saartaa, wax walba khasbiyan waa lagu daraa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Cabdishakuur, aad baan kugu mahadnaqaya inaad soo dhaweyso. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaynu soo soonnay 28 habeen. Caawa habeenkii 29aad waa mid ka mid a habeenada loogu rajada weyn yahay inay ku beegan tahay habeenkii Laylatul Qadriga ee barakaysnaa. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeedba Ilaahay khayrkeeda ha inoo waafajiyo, inta inaga xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, waalidiinteenna intii dhimatay iyo inta noolba Ilaahay ha inaga xoreeyo naarta. Waxaan leenahay habeenkan oo rajeynayna inuu habeenkii Laylatul Qadriga noqdo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Caawa joogu aad buu u qurux badan yahay. Waa habeen waxa weeye in badan aynu wada suganay. Caawa Ramadaan waxay ku beegan tahay 29. Sida ku suntan tahay maalmahaas dheeriga ahna waa maalmihii nabigeenu inoo sheegay inuu ka raadino Laylatul Qadriga. Waxaan rajaynayaa sida saadaashu eg tahay cirkuna u egyahay inuu caawa Laylatul Qadriga inoo noqdo. Si fiican aynaga wada faa'iidaysano. Kolley inkastoo waan ka faa'iidaysanay, masaajidkuna aad arkaysay aad u camirnaa. Dhalinyartii iyo waxa weeye aan loo kala hadhin, maamooyinkii waxa weeye saqiir iyo kabiir ay wada joogeen. Waxaan rajaynayaa caawa inuu noqoto habeenkii waxa weeye ducooyinkeenni iyo wixii niyaddeena ku jiray inuu Ilaahay inoo aqbalo. Waxa weeye maaragtay qof kastaa wixii laabta ku jiray uu Ilaahay maaragtay uu midigta ka siiyo. Waxaan leeyahay dhammaantiin Ramadaan mubaarak. Ramadaan inoo soo gabagabootay, Ilaahay Ramadaano badan iyo maaragtay iyo waxa weeye maalmo badan bahayna gaadhsiiyo.
Marka insha Allah waxaa rajaynayaa insha Allah ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan Ilaahay subxaana watacaala inuu cibaadaad ka aqbalo, soonka ka aqbalo, intii muslimiin oo xanuunsan Ilaahayna caafimaad siiyo. Insha Allah Leylatul Qadarkan Ilaahay wana waafajiyo insha Allah, saasuu ku rajaweynaa insha Allah.
Wallaahi jawigu horta caawad aad buu u degan yahay, waa rooban yahay, cimiladu waa degan tahay, jawi macaan iyo naco macaan. Waxaan rajeynaa caawa inuu habeenkii Leylatul Qadriga Allaha subxaana wa tacaala nala kulmiyo. Dee waxaan aad ugu mahadnaqayaa Sheekh Cabdiweli oo ahaa ninka Kambaala inta aan ugu tukanayna tobankii si fiican u cibaadaysanay, si fiican noo tujiyey, ducooyin wanaagsan oo islaamka iyo ummadda muslimiinta aba dhammaantoodba u duceeyey. Ilahna waxaan ka rajeynaya inaan habeenkan barakaysan la kulanno biidnillaah.
Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim, MMTV, Kampala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.